Saddex, sirtaada ha u sheegin. Saddexdan soo socda sirtaada hadaad u sheegto, sirtaada waxay ogaataa bannaanka iyo suuqay taallaa. Saddexdan sirtaada waa inaanad ka ilaaliso inaad u sheegin. Fiideoga siduu dadka u gaadho waa inaad walaal sii gudbisaa si walaalahaagana uga qayb qaataan. Saddexdaas kaga ilaaliya. Waa inaanad haweenka ama qof dumar ah sirtaada waa inaanad u sheegin. Haddaad u sheegto, maalinkaad islaysaan waxaa dhacaya inay sirtaadii bannaanka keento. Qof sakhraansanna waa inaanad sirtaada u sheegin, waayo waxaa laga yaabaa markuu sakhraamo sirtaada inuu bannaanka keeno. Ka saddexaad waxa weeye wiil sabi ah ama carruur yaryar, rag iyo dumar ku doona ha noqdo, sirtaada waa inaanad u sheegin. Haddaad u sheegto, maxaa dhacaya? Sirtaada bannaanku keenaya, laana carruurtu sirtoo la sheego waxay u arkaanba wanaag inay sameeyeen, waayo aqligoogan aan si fiican inu korin. Saddexdaa sirtaada waa inaad ka ilaasho. Diintuna, walaalayaal, sirta in la ilaaliyo si fiican bay uga hadashay diinta, walaalayaal. Marka in sirta la ilaashado oo waxyaabaha diinta, ma garanaysa, ay ka midka ah weeye. Saa daraaddeed qof mataqaanaa sirtaada saddexdaa ha u sheegin, waa inaad ka ilaashataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa inay salaamay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba adduunyada aa ka joogteen. Hadale soo dhawaada. Maanta maxayna wadaa cabitaan yaro fudud oo maaragtay isla markii dhegdheg soo siisanaysid oo isku qaboojin kartid maadaama kuleelihii lasii galayo. So maasha Allah, cabitaankan aaday u fududahay, barawey insha Allah. Haddii aad jeclay, share garee, like garee, asxaabtaada oo la wadaag. So waxyaabayaan ka sameeyay daawasho wacan. Inta waxaan kusoo diyaarsaday ee tufaax oo cagaarka ayaa meesha kusoo diyaarsanay oo maaragtay saddex baa soo jarjartay iyo laba xaboo liin dhanaan, qolofka sare kasoo fiiqay, saasaa usoo jarjaray. Xabadaas liin dhanaanta dhowda u baahnaanina, baraf iyo sokorta maaragtay oo qasabka laga sameeyey oo maaragtay waa ku darsan daartid. Tan kaleeto waa ku darsan kartaa hadaa jeclaysatid, wax ma dhiba daartid, mala waa ku darsan kartaa. Soo marka waxaan sameyneynaa qalaadada ku shubeynaa, hore le maaragtay ka shiidanaynaa insha Allah. Beel ina soo cabitaankan isku qaboojiyaan ilaahay runtii, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Soo waxaan sameynaa markaa ku shubana biyaa kusoo shubaya, hore le maaragtay ka shiidanaynaabo. Soo aad ay fududahay, kasoo tuurta isku qaboojiyaan ku dhahay, beel inas waaye. Soo biyo kusoo shubanaynaa, biyo kale kusoo darayaa soo ugu shiidmo si fiican. Markii qalaadada kusoo xiray meesha mashiinka, soo shiidaa si fiican inoogu shiidmo. Kadib waa miireynaa insha Allah. Sokorta koodi ku daraynaa oo ku shiidaya. Marka ku shiido kadib waa miiraya, gurif gurifka haasaas kaga miirano. Soo sokortada ku xirantahay intaa jeceshahay ku darso oo maaragtay macaanka aa rabtid. Soo ku shiidaa, marka la soo shiida waa miiraya, gurifka haasaas ka miiraya si fiican maaragtay u miiraysaa. Kadib baa labaabo waa soo miira si fiican ujeeda, biyo kale kusii darayaa. Soo maasha Allah waaybo. Marka waxaan sameynaa barafkeena ku darsanaynaa. Kadib waxaan sameynaa tufaaxii habadkii hadaa aan si yariis u jarjaraya aan soo reebtay. Si yariis markaa u jarjaro hadhowda ku dhex darsanaynaa leh. Marka saas la u jarjaranaynaa si fiican. Markaa u jarjartay yariiskaas u jarjarano, waa ku dhex shubanaynaa le. Intaas le waaye, wax badan ma u baahni. Jab ayaa ka reebanaya geeska aa surtaa dhoodi garaafaha. Soo marka saas usii jarjaraa kastaasiti isoo harta dheg dheg waa liin dhanaanta haddana soo jaraya, idana saasta u kala jarjaraysaa yariis si oo khafiif oo balaca u jarjaray liin dhanaanta. Soo kadib jabkaasaa reebtaa dhoodi meesha garaafaha suranaynaa. Tufaaxana saasaa u jaraya. Markaa u jaro inta dhexda ka saaray, kadhowd meesha suranayaabo. So maasha Allah, ku dhex shubanaynaa dartaa kastoo bakeeri ku shubanaya, kastoona garaafaha ku shubanaynaabo. Dhag waaye, waa dhameeyey. Labadaas jab aa soo reebtana meesha sura rabaa. Kadib okay waaye, ku shubanay, walaaqaysaa barafkii si fiican isku qabowaana la rabaa walaaqdid. Kadib waa dhadhaminaynaa beel sokortiisa hees okay waaye, waa dhamiye. So maasha Allah waaye, diyaar waaye. Bakeerigaa loo kusoo shubtay. Kadib waxaa ku dhahay tufaaxiisas u suri rabaa iyo jabka liin dhanaantaba. Jabka kale bakeeriga kale soo suraya, bes waaba intaas lee waaye. Saasay u fududayaa ujeediin, isku qaboojiya ku dhahay galbiya camal.
Ready kuleelaha waqtigii zaadka u kuleelka u jiro oo biyaha qabow u baahan tahay aa samaysanaysaa. Jag wareer ma jiraan ku dhahay, isku qaboojile waaye. Soo markaa tijaabiye insha Allah asxaabta qiimaha qadarinta mudana. Cabitaano kalena oo kala darna inii soo wada, maadaama dartaan le kuleelihii aa sii galeen oo u baahannahay maho biyo qabow iyo waxyaabo fiican, cabitaan oo maaragtay healthy ah oo maasha Allah fiican, jirkana kuu qaboojinayo, waxyaabo oo maaragtay sokor badanna lahayn, sokorta oo maaragtay zaadka macaanka ahayna ku darsanaysaa. Hadaa macaan kartidna ku badso saa jeclaysatid. Soo maasha Allah cabitaankeena saara kusoo baxay ku dhahay dhami beel inis waa dhadhankiisa. Barawey ii share garay ilaa gada ilaa garanina iga tegin insha Allah.